Furaha la isii, keligay ahay. So minka wasagali alaab dhan miyaasha weli, I just got the keys. Kabacdi waa faraxsanay oo rarooray minka dhaxdiisa balaanka fiiriyay basementkii waxaas dhan hadii kulli hadii arag araway wana balaanka ani keligay joogo, roob da'oya kastoo wanan waxaa deegoya waxaa dahay maxaa waaye hoosaa jiray balaanka waxaa kasaa baxo yahay basementka galeeshaa fiiri waxa waaye afar ay inta dan ay weyn afar xabo way fiiriyon waa soo socdoon. And like galeesh at my backyard, it's like forest in the back a little bit. So waa fiiri waa arigadi ay saa aroori bas kora kori.
We're Richie, Ontario, Canada. His name is Yasin. Hala.
Iska waran walaalayaal, suma fiicnid? Waa Ilyaas oo Richie ka yimid, Soomaali buu kula hadlayaa. Maxaa haysaa? Ninkan baad aragteen, maxaa magaciisa kan Minnesota jooga?
Bashir.
Bashiir miya? Bashiir Beenaala la yidhahdaa. Bashiir Beenaale. Saaxiib, Canadian baanay, half Canadian, half Caribbean. Nin caddaan ood arkayso oo Soomaaliga kaaga badanaya adiga.
Oh my goodness. Oo ku tababaraya Soomaaliga.
Waa caadi, waan ku
Wallahi markan waxaan ka arkaynaa meeshan inay tahay inaa luuqadeena lagu dheganaado, luuqadeena hooyo. Soo ma? Yaasiino, aad baad Amiin.
Ilaahay baa runta jecel. Aniga Soomaaligayga ayaa ka fiican Ingiriisiga haddaan ku dhahdo.
Wow, wallahi that's unbelievable.
Dembigu ma aha Soomaaligana ku hadlo, waan soo tuuraya markiiba.
Walaal, waxaad u sheegtaa dadka dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee adduunka meel walba wada fadhiya. Waxaad u sheegtaa like backgroundkaaga exactly quickly baa ku tiri markii
Horta wallaahi anigu dee Soomaali ma kusoo dhex koray. Soomaalida dhaqankooga iyo waxooga dhan ba soo bartay, moogtay. Soomaalida waxaan ka bartay waxyaabo badan oo aan caddaanka ka arki waayey, moogtay. Iminka dee xaggan Carling awowgay baa degan, kii hooyaday dhalay. Ya isaga 2 cisho guriga markii igu hayay wuu soo laagay, moogtay. Waa caddaanoo ma fahmayo dee qiimaha family Soomaalida taqaanay, moogtay.
Incredible.
Ee Soomaalida adduunka meel kasta ku noolee videogaa daawanaya baan sheegayaa iminka. Luqadda ha ilaawina, ayadin cunee.
Wallahi.
Wallaahi, Canadaan joogaa, inan keliya oo Soomaali ku hadasha ma jirto.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Dadkii Soomaalida ahaa waxay ku leedahay, "Yo, isgood irre waxaas ka bax, waryaha maxaa haysaa dhe?"
Yaasiin, Yaasiin, wallahi aad baa u mahadsantahay. Annagoo ka soo hadlayna Canada, Ottawa, capital city of Canada, oo kusii wada kasii wada hadlaynaa meesha la yidhahdo Richie. Yeah, oo waxaa Richie is definitely represented. Yeah, marka waa mahadsan tahay Ilyas, Ilaahayna ha kula garab qabto all your endeavors. U sheeg please intaanan sii bixin backgroundkaaga again.
Half Canadian, half Caribbean. Soomaaliyan kuu sheego, half caddaan, half madow.
Waka waa Canadian iyo Caribbean. Marka waka guys, waxba idinkuma aha inaad
Nambarkaygaan idiin dhiibayaa. Dumar yahay soo garaaca.
Email ka fiican.
Emailkaa ka fiican. Nambarkii emailka waan israacinayaa. Idinku waxaad doonanaysaan idinka idin jirtaa. Nambarku waxa weeyaan 613-263-9092.
Way dhamaatay.
Ma fahantay?
No.
Emailkuna waxa weeyaan Ilyas oo ilyaz05@hotmail.com.
There you go, there you go. Marka no, All the females oo rabaan inay guur doon yihiin iska soo waca.
Intaa igala soo xiriiro walaalayaal.
Inamadana dhibaatada iska dhaafa. Salaamada. All right, waa mahadsantihiin guys. Ciao.